Leedahay waxaa sheegtaa saddex baa rag ugu wanaagsan, haddaba saddexdaasaa lagaa rabaa inaad sheegtid.
Saddexdaa waxaa weeye, mid waa naga amanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha lahaa ee Suweys iyo Su-aalaha, oo ah barnaamij toddobaadla, islamarkaasna aad ka daawataan janalka Suweyska Cayte. Bal maanta mikrofoonka ayaa dadka la dhex qaadi doonaa, islamarkaasna su-aalihii aad nooga barateen ayaa weydiin doonaa. Na soo raaca. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su-aalaha.
Waa dhowahay walaal, Suweyska Cayte.
Waaya, barnaamijka Suweys iyo Su-aalaha waa daawatay?
Waa daawadaa, haa.
Intaa daawatay maxaa kuula yaab badnaa?
Waxaa ila yaab badnaa jacaylkii Nuur iyo adigeeda dhex maray wakaa.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Su-aashu waxay ku leedahay saddex baa ragga ugu wanaagsan, marka saddexdaasaa lagaa rabaa.
Saddex baa ragga ugu wanaagsan. Haye, ii bedel middaa, mid kale iigu bedel.
Su-aasha kale waxay ku leedahay aabbaha awowgii inankiisa inankuu dhalay inantiisa hooyadeed maxaa isku tihiin?
Iigu soo celi, iigu celi.
Aabbaha awowgii inankiisa inanka uu dhalay inantiisa hooyadiisa maxaa isku tihiin hooyadeed?
Anu intaa ka aqaanada isla dhaaftay nimanka odayaasha.
Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Suweysi Su-aalaha.
Yaa, waa ku soo dhowahay walaal.
Magacaaga?
Maxaa Axmed.
Maxamedow, su-aashu waxay ku leedahay aabbaha awowgii inankiisa inankuu dhalay inantiisa hooyadeed maxay kugu tahay?
Waxay ii tahay ayeeyo. Yaa, haddii aabbaha maxaa tahay aabbaha hee awowgiis inankiisa inankuu dhalay inantiisa walaashay weye. Masuul saar baa, masuul saar baa, maxay tahay baashan?
Waa ku dhawaay Suweys, barnaamijka aad baan ula soconnaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay ku leedahay aabbaha awowgii inankiisa inankuu dhalay inantiisa hooyadeed maxay kuu tahay?
Aabbahay inankiisa waxaa tiri ku soo celi horta, su-aasha ku soo celi.
Aabbaha awowgii inankiisa inankuu dhalay inantiisa hooyadeed maxay kuu tahay?
Ayay ii tahay.
See kuugu tahay?
War ma fahmayo su-aasha, su-aal kale.
Magacayga Iid Cabdulaahi Maxamed baa la yidhahdaa.
Iidow, su-aashu waxay ku leedahay saddex baa rag ugu wanaagsan, marka saddexdaasaa lagaa rabaa.
Saddexda rag ugu wanaagsan, saddexda rag ugu wanaagsan waa ninkii yacni talo leh, hadafka noloshana garanaya. Ninka labaadna waa ninkii dee dhaqaalo leh, ma garanaysaa, iyo ninkii naaga wanaagsan qaba. Saddexduba waa wanaagsan, waa aragtidayda.
Su-aasha kale waxay ku leedahay aabbaha awowgii inankuu dhalay inankiisa inantiisa hooyadeed maxay kuu tahay?
Waxaan u ahay sodoh baan, sodog baan u ahay gabadhaas. Waa kaa ina adeerkay wiilku dhalay gabadhuu dhalay kay sii dhashay weeye, waa kaa.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waan ku dhawahay walaal. Cabdi Qole.
Cabdigow, laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay rag saddex baa ugu wanaagsan, haddaba saddexdaas waa kuwee?
Waa qofkii Ilaahay yaqaana hor. Waa qofkii Ilaahay yaqaana ee dariiqiisa rasuulku sheegay mara baa horta dad u wanaagsan. Tan ragga aad u wanaagsanna waxa weeye anna taas way iga khaldan tahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Haye. Ramadaan Cabdullaahi Bakar.
Ramadaan oo inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Haa, si fiican waan arkaa.
Waaya, su-aashu waxay ku leedahay aabbaha awowgii wiilkiisa inanka uu dhalay inantiisa hooyadeed maxaa isku tihiin?
Inantuu dhalay kolli waa ayeeyo wende. Ayeeyo.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa ku dhowaa.
Magacaaga?
Jaamac Alfaarax.
Jaamacu, su-aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa saddex baa rag ugu wanaagsan, haddaba saddexdaasaa lagaa rabaa inaad sheegtid.
Saddexdaa waxaa weeye, mid waa naga amanaya. Mid waa naga amanaya.
Naaga maxay?
Gabdhaha dee, hablaha. Midna waxaa u malinayaa waa xagga kharashka iyo lacagta. Midna waa jannada u malinayaa.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aashu waxay ku leedahay aabbaha awowgii inankiisa inanka uu dhalay inantiisa hooyadeed maxaa isku tihiin?
Igu celi.
Aabbaha awowgii inankiisa inanka uu dhalay inantiisa hooyadeed maxaa isku tihiin?
Walaal, waxaa hadda ma xafiiga xaal baa soo jeedaya, mar kale kaas jawaabaya. Waa kuu soo laabanaya, waa kuu soo laabanaya walaal macaan, waa mahadsantahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Sax, waa diyaar ba ah.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa sax weeye, waa diyaar ba ah, weydii.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay waxaad sheegtaa aabbaha awowgii inankiisa inanka uu dhalay inantiisa hooyadeed maxaa isku tihiin?
Igu soo celi su-aasha, si fiican ma fahmin, igu celi.
Aabbaha awowgii inankiisa inanka uu dhalay inantiisa hooyadeed maxaa isku tihiin?
Wallaahi su'aal aad u adag wey, jawaabteeda ma hayo. Oka.
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinaya. Su-aashu waxay ku leedahay saddex baa ragguu wanaagsan, haddaba saddexdaas maxay kala yihiin?
Waa wallaahi garan maya iyadana. Su'aalahan faartaa igu qabatay, waa su'aal dhagaxa igu soo beegta. Su'aalo dhagaxa adag, aad bay u adagyihin su'aalahan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa dhowahay walaal. Haa, waa caadi weeye.
Su-aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa saddex baa rag ugu wanaagsan, saddexdaas waa saddexdee?
Saddexda ragga ugu wanaagsan, su-aashaas ugu adag tahay. Saddex baa ma garanayo, jaaca ku jawaab.
Su-aasha kale waxay ku leedahay waxaa sheegtaa aabbaha awowgii inankiisa inanka uu dhalay inantiisa hooyadeed maxaa isku tihiin?
Waa dumaashaday.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa dhow haysaayse.
Waayahay Faadumoy, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, soo aragtaa?
Waa soo dhaweynayaa, inkastoo ay gaadid.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay saddex baa rag ugu wanaagsan, marka saddexdaasaa lagaa rabaa.
Ugu wanaagsan mise ugu liita?
Ugu wanaagsan.
Inaad qaybta liidashada ma weydiis, qaybtaas isku fiican. Waxaa ugu wanaagsan ragga nin waxaa la yidhi hanti la'aan ragga, nin hoy la'aan gam ah iyo nin hub la'aan dagaalama.
Awowga aabbihii inankiisa inankuu dhalay inantiisa hooyadiis maxaa isku tihiin?
In Saddex baan ahay.
Hooyadeed.
Waa dhowa. Cabdulaahi Macalin Siciid.
Cabdulaahi oo inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Soo caadi.
Su-aashu waxay ku leedahay saddex baa ragga ugu wanaagsan, haddaba saddexdaas waa saddexdee?
Yaa saddex ragga ugu wanaagsan, inaad saddex ragga ugu xun baan garanayaa, laakiin waa matashade iyo matashiishe iyo matashte, laakiin saddex rag ugu wanaagsan ma aqaan.
Saddexda ugu xunba garatay, saddexda ugu wanaagsan maxaa u garan weyday?
Saddexdaasaan garanayaa. De raggu ma aragti wanaagsan yahay, dee nin wanaagsan unbay Soomaalidu dhahan, laakiin dee ma aqaan.
Su-aasha kale waa su'aal maskax u baahan. Waxay ku leedahay aabbaha awowgii inankiisa inanka uu dhalay inantiisa hooyadeed maxay kuu tahay?
Waa ayeedeedee. Maxay tihi?
Aabbaha awowgii inankiisa inanka uu dhalay inantiisa hooyadeed maxay kuu tahay?
Waa ayeedaysaan filay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha adoo kaamirada eegaya.
Haye, waa dhowahay walaalle.
Magacaaga?
Salimaan Maxamed Maxamed.
Saleemaan oo inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa diyaar baan u ah.
Su-aashu waxay ku leedahay saddex baa rag ugu wanaagsan, marka saddexdaasu muxuu ahaa?
Saddex rag ugu wanaagsan waa lagu yaqaanaa. Yaa waxaa weeye ninka cabtooyga ah, yaa iyo ka dadka laaya iyo ka dadka dhaca. Saddexdaas saddex xilli haddii ugu wanaagsan. Dee waa saddexdaas. Adeerto miyaad aragtay soo adeerto adeertaan wasiir noqdo oo wasiirkii oo wacan yahay baa la leeyahay, lacagteedana waxaa loo qorshaynayaa inaad dadka ka dhaco dee. Yaa haddii cabtooy noqdo, cabtooya waa ninka dadkaba laaya ee waa ninka ugu fiican, kaasa baa lanaga dilaa baa la leeyahay. Yaa kii kalena muxuu ahaa? Kaana waa ilaa ka widhi cabtooyga ka dadka dhaca iyo ka xilka haya.
Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale waxay ku leedahay aabbaha awowgii inankiisa inankuu dhalay inantiisa hooyadeed maxay kuu
Seji baa ii dirtay taas. Taas seji baa ii dirtay. Hooyad maxay kuu tahaya? Abbaa maxaa tidhi?
Aabbaha awowgii inankiisa inankuu dhalay inantiisa.
Balaayada iisa ilaadeer. Yaa mise ilma adeer baan xanuun malay.
Soo dhowo, waa dhowahay walaal, waa mahadsantaha. Aadam Yacquub baa la yidhaha, Macalin Aadan.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay saddex baa ragga u wanaagsan, haddaba saddexdaas waa kuwee?
Ragga saddex baa u wanaagsan. Saddexda u wanaagsan waxa weeye xaas wanaagsan, jeebka, macnaha lacagta, iyo waxa weeye tan saddexaad haddaan isku dayo waxa weeye, tan saddexaad waxa weeye cilmiga.
Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa dhowahay. Lafamale baa la yidhahdaa ninaastayda. Lafihii adugu waa ninaas dadka bulshada Soomaaliyeed ii taqaano.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashu waxay ku leedahay saddex baa ragga ugu wanaagsan, haddaba saddexdaas waa kuwee?
Saddex baa ragga ugu wanaagsan. Dee raggu waa wada wanaagsan yahay, yaa qof xun ma jira baay macaan oka.
Xumaan iyadoo aan la gaarin baa lagaa rabaa jawaabta saddexda ragga ugu wanaagsan.
Saddexda ragga ugu wanaagsan, raggu saddex ma kale, waa mid.
Su-aashu waxay ku leedahay aabbaha awowgii inankiisa, inanka uu dhalay inantiisa hooyadii hooyadeed maxay kuu tahay?
Waa dad macnaha family bay noqonaysaa arrintaaso. Marka waa arrin macnaha family bay noqon kadhaa.
Siciid Axmed.
Siciidow, su-aashu waxay ku leedahay aabbaha awowgii inankiisa, inankuu dhalay inantiisa hooyadeed maxay kuu tahay?
Awowgaan waa.
Awowga aabbihii inankiisa, inanka uu dhalay inantiisa hooyadeed maxaa isku tihiin?
Inankiisa inanta uu dhalay hooyadeed, hadda hubi, inanka inantaas uu dhalay hooyada haddii igu sheekayso.
Aabbaha awowgii wiilkiisa, inanka uu dhalay inantiisa hooyadeed maxaa isku tihiin?
Hooyo weyn, hooyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayso su-aalihii aan weydiinay bulshada oo ka koobnaa laba su'aalood. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo si ay iyaguna halkan uga soo jawaabaan dadka daawada barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha oo ku xiran channelka Suweys Gacayte. Waxaan ka codsanaya inay channelka subscribe dhahaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkeena xiisaha lahaa, Suweys iyo Su'aalaha. Dhinaca kaamirada waa Mawlid Fantastic. Intaa barnaamijka xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiyo.